Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaynu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ee ka imaanaya, iyada oo markaasi isa soo tarayaan wararka markaa ka imaanaya, iyada oo markan Israa'iil ay ka faa'iideysanayso weeraradii ugu dambeeyey ee Lubnaan iyo Iiraan, in ay markaan ku qarinayso weerarada Gaza ay ka geysanayso gebi ahaanba warbaahintu aysan markaasi baahinaynin, iyada oo markaan Gaza ay weerar kale ka geysatay Israa'iil. Waxay tani muujinaysaa in ay Israa'iil gebi ahaanba doonayso inay fursadaheeda kaga faa'iideysato, gebi ahaanna soo afjarto xaalka Bariga Dhexe. Saaka ugu yaraan 21 qof ayaa ku dhintay weerar cirka ah oo ay Israa'iil ku qaaday masjid ay gabaad ka dhiganayeen dad Falastiiniyiin ah oo u dhow isbitaalka Al Gaza ee ku yaala Deir al Balah ee bartamaha Gaza. Tobaniyo qof ayaa sidoo kale ku dhaawacmay weerarka, kuwaas oo qaarkooda dhaawacooda culus yahay. Weeraradii Israa'iil ayaa lagu dilay in ka badan 50 Falastiiniyiin ah oo guud ahaan Gaza tan iyo subaxnimadii Sabtida, sida ay markaasi ku waramayso Al-Jazeera. Tani waxay muujinaysaa in ay Israa'iil ay gabaad kaga dhiganayso weerarada Bariga Dhexe in ay markaan qariso sheekada iyo weerarkii Gaza oo markan gebi ahaanba laga waayay safafka hore ee markaasi jaraa'idada ugu tunka weyn. Muuqaalo markaa muuqanaya ayaa muujinaya duqeymo culus oo Israa'iil ay waxyar ka hor ka geysatay deegaanka Dabaah oo goobta lagu xasuuqay hoggaanka Xisbullah oo ka tirsan koonfurta Beyruut. Ilaa iminkana caasimadda waxaad moodaa in ay duqeyntu sidii roobka oo kale ugu daadanayso. Weli wax jawaab ah Lubnaan kama bixinayaan oo waxay ku mashquulsan yihiin dhismaha nidaamkooda, iyada oo Israa'iilna ay uga faa'iideysanayso duqeymaha cirka oo difaaca marka qalabka difaaca ee markaasi Lubnaan aad iyo aad ayuu markaasi u tabaryaryahay, qaarkoodna maba haystaan. Taas ayaana muujinaysa inay Israa'iil dhanka lugta uga sahlan tahay duqeymaha cirka oo suurtagalnimadeeda inay dhulka gasho ama markaasi ciidankeeda lugta gebi ahaanba waa laga hor istaago oo difaaca adag ee markaasi Lubnaan waa ay ka hor istaageen. Israa'iil ayaa markan u muuqata in ay duqeymo ka geysanayso xuduudda Suuriya oo ay la leedahay dalalka Jordan, Lubnaan ilaa iyo dhulka Falastiin, halkaa oo la sheegay in ay qaraxyo laga maqlayay. Waana weerarkii saddexaad ee xagal ah aan horey u dhicin oo aad moodaba in ay markan saf saddex xagal ah ay marka Israa'iil ku socoto gebi ahaan, iyada oo doonayso ilaa iyo Yemen oo markaasi Xuutiyiinta ilaa iyo Lubnaan ilaa Jordan. Waxaad moodaaba safmar inay ku marayso dhammaanba. Waxa ay furaysaa istiraatiijiyooyin ama wadooyin cusub oo dagaalka lagu sii xoojin karo. Qorshaha ay Israa'iil ka leedahay weeraradan oo weliba ay iyada daandaansiga bilaabaysa ilaa imika dad badani waa ay la yaaba yihiin, oo Maraykanka ayaa ugu horeeya oo dhowr jeer ugu digay in dagaalku uu galbeedka ama guud ahaanba uu dhaafo Gaza, wixii intaa dhaafsiisna Israa'iil ay mas-uuliyadda qaadi doonto. Wax yar uun ka hor Israa'iil ayaa sidoo kale duqeymo culus ka geysatay caasimadda Beirut, halkaasoo iyadana weli ay ku socdaan. Subaxnimadan aan idinla hadlayana weli waa ay socotaa duqeymaha. Si aan hore loo arag ayaa 4 bilood meel ay Israa'iiliyiintu ay doonaynin in ay si aan soo laabasho lahayn ugu guuro Israa'iil, oo weli waxaad moodaa in Israa'iilku weli ay sii socdaan. Hay-adaha duulista hawada Iiraan ayaa soo saartay wargelin lagu sheegay in ay xiran tahay hawada galbeedka Iiraan laga bilaabo markaasi maqrinimadii shalaytole, waa berigaas oo gebi ahaanba albaabada laiskugu dhuftay. Lama bixin sharaxaad sababtay go'aanka loo soo saaray, balse si cadda xaaladda hadda taagan ee weerarka ka imaan kara Israa'iil iyo xulfadeeda ayaa la xiriirinayaa in ay markaasi keenayso in markaa gebi ahaanba la xiro. Xisbullahna waxa ay ka saareysaa militari ahaan dal kasta oo Afrikaan ah, halka wax soo saarkooda ay ka sareyso inta badan dalalka Carabta, sababtoo ah Carabtu hubkooda iyo nidaamkooda difaaca waxay ka yimaadaan dibadda, taa oo ka dhigan in aysan iska hor imaad la geli karin Israa'iil iyo dalalka galbeedka. Waxayse wajahaysaa Xisbullah Israa'iil oo adeegsanaysa hubka iyo teknolojiyadda Maraykanka iyo dalalka galbeedka oo ay dheer tahay dhaqaalaha xadka aan lahayn ee ku baxaya xogta sirdoonka.
Waa waxa u dhigma marka aad Israa'iil wajahayso, waxaadna ka hor timid wax ka badan 70% awoodda dunida. Laakiin maxaa ku dhacay Xisbullah? Dhab ahaantii, si aan loo baahnayn, Israa'iil ayaa iibsatay daacadnimada xubin muhiim ah oo ka tirsanaa Xisbullah, sidoo kalena muuqata xitaa in waxayna arkaynaa, ayuu yiri sirdoonka Israa'iil, inuu yahay mid awood u leh inuu gaaro xudunta hoggaanka Xisbullah, taa oo ka dhigan waxaa la iibsaday daacadnimada xubno sarsare oo amniga iyo hoggaanka ee labada dhinac. Miyuu burburay Xisbullah iyo gebi ahaanba awoodeedii? Qofna ma diidi karo in ay Israa'iil uga tagtay Xisbullah meel eber ah marka laga hadlayo sida aan horey loo arag ee Israa'iil ay uga guulaysatay, waxayna taasi muujinaysaa in gebi ahaanba awooddii Xisbullah ee markaasi Israa'iil ay doonayso in ay dhulka dhigto. Waxayna u muuqataa ayaa markaasi la tabinayaa in awood ahaanba ay markan ururkan uu si hoose u burburay. Haddaba ururka Xisbullah ayaa la xaqiijiyey inuu lumiyey xiriirkii ay la lahaayeen madaxa golaha fulinta iyo hogaamiyihii la filayay inuu jagada u sareysa ee Xisbullah qabto ee Xasaam Safiyudiin. Xasaam Safiyudiin ayaa markaa u muuqday inuu bedeli karay Xasan Nasrullah kadib markii ay Israa'iil habeenkii Jimcihii duqaysay goob ay ku sugnaayeen inay tahay xarunta sirdoonka Xisbullah oo ku taala deegaanka Almaraaj oo uu ku sugnaa markaasi Safiyudiin iyo hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Xisbullah iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, sida ay Aljasiira ka soo xigatay ilo amni ah oo Lubnaan ah. Warbaahinta ayaa intaa ku dartay in tan iyo markii ay duqeynta dhacdayba diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa si joogto ah goobta duljoogay, iyaga oo beegsanayay gaadiidka gurmadka degdeg ah iyo kooxaha samata bixinta. Tallaabo u muuqata in ay Israa'iil ka hortagayso in nolol lagu gaaro qof kasta oo ku sugnaa goobta ay markaa duqayso. Tan waxa ay sare u qaadaysaa in ay Israa'iil gaartay Xasaam Safiyudiin oo uu ku geeriyooday weerarkaas. Dhabtii waa xaalad la yaab leh sida ay Israa'iil u beegsanayso hoggaanka sare ee ururka Xisbullah, waana xaalad aan horey dunida loogu diiwaan gelin urur sidaa loo burburiyo qaab dhismeedkiisa hogaamineed ilaa iyo meel eber ah ay uga tagayso Israa'iil. Dhinaca kalena, telefishinka Israa'iil ee Janaal 12 ayaa wax yar ka hor ku waramaya in ay duqeynta Israa'iil ku beegsatay Xasam Safiyudiin inuu sidoo kale goobta joogay madaxa ciidanka ilaalada ee kacaanka ee Qudus Imal Qani, oo ah ninka bedelaya Qaasim Salaame ama markaasi Qaasim Suleymaani. Haddii ay dhab noqoto, keliya khasaaraha ma gaareen Xisbullah ee sidoo kale Iiraan ayaa la kulmaysa khasaare aysan hore u arag, sababtoo ah Nasrullah waxaa la dhintay ku-xigeenkiisii taliyaha Qudus Cabaas Nilforoushan, waxayna u muuqataa markan burbur lixaad leh in gebi ahaanba la gaarsiiyey. Tani waxay u muuqanaysaa inay saxaafadda dunida iyo tan Maraykanka ee markaasi u muuqatay inay tabinta Gaza ay ka gaabsanayso. Wariye ka tirsan shabakadda Maraykanka ee CBS ayaa isku gubay goob fagaara ah oo ku taala caasimadda Maraykanka ee Washington, isagoo kasoo horjeeda sida warbaahinta reer galbeedka u qarinayso xasuuqa Gaza oo ay dhinaca kale u xaglinayso oo Israa'iil wararkeeda oo keliya ay markaa baahinayso. Tani waxay u muuqataa gebi ahaanba xaalka Bariga Dhexe inuu markan u muuqda in Israa'iil ay ku gacan sarayso oo ay markaasi duqeynta ay lixaadka leh. Waxaad ma moodaaba Xisbullah marka awood ahaan inay Xamaas ka sareeyeen oo ay dhowr jeero hore digniino ay jeedin jireen, dhaliilin jireen habka ay Xamaas u weerarayso Israa'iil in laga habboon yahay. Haddii Xisbullah ay dagaalka kusoo biirtana Israa'iil ay u dhammaan karto, waana cabsida ugu weynaa la qabay. Balse sida muuqataba Xisbullah ayaa gebi ahaan la baadigoobayaa hogaankeeda ugu sareysa iyo guud ahaanba kooxdeeda fulinta oo ilaa iyo iminka aanan la ogeyn goob ay markaasi cagta dhigaan, oo waxaa ilaa iminka ku soconaya baabi'inta iyo duqeymaha. Haddiiba ku-xigeenkii iyo sidoo kale bedelkii Xasan Nasrullah gebi ahaanba halka laga waayay oo ay u badan tahay in markaa nafta la dhaafsiiyo. Tani waxay u muuqataa gebi ahaanba Israa'iil in aysan waxba u reebanaynin Xisbullah oo ay markaasi gunta hoose ay ka tabategayso. Guud ahaan intaan jeclaan ku afirno barnaamijkii aynu sida gaarka ugu eegeen xaaladihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Wixii ku soo kordhana wararkeena dambe ayaad kaga bogi doontaa.